Garsoorka haddii shir loo qabanayo, xataa madaxweynuhu ma maamulo, tallaabo kastoo la qaadayo waxaa go'aaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Madaxweynaha imika jooga muddo dheer dheer buu mucaarid ahaa, maalin walba arji buu soo qoran jiray maxkamadda sare. Markaa halkani waxay noqonaysaa meel madax bannaan oo xataa madaxweynaha ka madax bannaan. Hadday isku milmaan ama madax bannaanida garsoorku ay dhaawacanto, dadku meelay u cadaan heli maayaan, sharcigay gacanta ku qaadanaya. Haddii sharciga gacanta lagu qaato, nabadgelyana jiri mayso. Waxaa kaloo halkan ka digayaa, garsoorku waa meel xasaasi ah, inaan la borobogandayn, inaan mar walba la odhanin waa lasoo bilaabaya. Haddaynu kow ka soo bilowna ka hor, waxay dhaawacaysaa deganaanshaha. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Marka ugu horeysa, dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay shirkan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore iyo guddoomiye Salebaan oo runtii aan inaga halkan ay ku cuslaatay inuu soo fuulo, qaybtii hoose nagala qayb galay, guddoomiyihii golaha guurtida iyo marti sharafta kale, xeeraalyaha guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda, ambassador Cawil, taliyayaasha, saddexdii guddoomiye hore ee maxkamadda, Oomane iyo Siciid iyo Maxaa Xaaji Siciid, dhammaan xubnaha guddiga cadaaladda iyo garsoorayaasha maxkamadda sare iyo dhammaan garsoorayaasha, xeeraalayaasha, howlwadeennada kale ee kasoo qayb galay halkan, marti sharafka iyo madaxda ururada qareenada iyo garyaqaanadii seniorka, hadday tahay Maxamed Siciid oo ku hadlayay ururadii bulshada iyo Sonsof iyo Maxamed Jaamac iyo cid kastoo halkan aanan carab ku dhufan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa inoo sharafa maanta inaynu aakhirkii soo gaadhnay inaynu furno maktabadii maxkamadda sare iyo hoolkii shirarka. Wakti dheer buu qaatay, dhaqaalaha marka laga hadlayana faces kala duwan buu qaatay. Dadkii kasoo qayb qaatay dhammaantood way mahadsan yihiin, hadday dhismaa tahay, hadday qalabaynta tahay iyo hadday xafladan maanta aynu fadhino dadkii hirgeliyey qabta ay tahay oo howlweynada maxkamadda sare ah, aad bay u mahadsan yihiin. La-aantoodna may hirgasheen. Maktabaddan saddex phase baa lagu dhisay. Phaseka koowaad ee aasaaska ah waxaa bixisay hay'adda UNDP, qaybta labaadna waxaa bixisay xukuumadda Somaliland, qaybta saddexaadna fundraising baa lagu sameeyey, hadday tahay qalabka, hadday tahay dubahabaynta, hadday tahay decorationka iyo dhismahan qayb ka mid a. Fundraising baan saddexdaas ay u kala qaybsan tahay, lacag dooraana gashay. Mar walbana waxyaalahay u raagaysa waxaa ka mid ahaa resource ama dhaqaalaha, waayo waddankeenu dhaqaalihiisu waa yar yahay. Markaa runtii aakhirkii way hirgashay. Maktabaddana waxaa loogu talagalay sharciyaqaanada, garsoorayaasha, xeeraalayaasha iyo dhammaan bulshadoo dhan, qof kasta oo xaqriyaya. Gelinka dambena way furnaanaysaa, gelinka horena way furnaanaysaa, bulshadana albaab dibaddaabay yeelanaysaa 1da ilaa 6da iyo 8da subaxnimo ilaa 12ka, labadaas shifti bay u shaqayn doontaa. Qof kastoo cilmi baadha ah iyo qof kastoo ardaya iyo qof kastoo doonay inuu wax qoro way u furnaanaysaa. Waxaan halkan uga hadnaqayaa oo kale iyagana shirkadaha iyaguna ka qayb qaatay runtii, oo hadday tahay shirkadda Sagal Jet oo wax badan badan runtii qabatay iyo guddoomiyaheedu Super Data, shirkadda kale maxay ahayde, Hiil Qur'aan, sheekhii halkan sheekh hogaaminaya Hiil Qur'aan, waxa weeyaan wax weyn buu qabtay. Kutubta shareecadoo dhan isagaa inoo keenay maktabadda, waxalla wixii kutub shareeca qayb kalena wuu soo wadaa. Waxaa kaloo halkan saa ka arkayseen, wax haddii la qabanayo waxaa lagu hogaamiyaa wadajir. Qof gruubaan ka qayb qaada ma jiro. Ururadii qareenada, dhammaan qaybaha halka fadhiyo waa kii hadaladooda maqlayseen, waa la isugu tegey, waan ku hogaaminay annagu. Marka si ay u noqoto maxay ahayday maktabad laga wada faa'iidaysto culimada, waxaanan halkaa ugu baaqayaa in qof kasta oo buug haya, ama buug sharci ama mid shareeca ama xeerarkii hore ama dhugmadyadii hore taariikhiga ahaa, in la keeno. Markii halka waddanka ay burburku dhacay 1991, waxaa yaallay intaasoo diiwaan baa yaallay, laakiin way dayacantay. Xataa waxaa taallay dacwaddii.
Lagu qaaday Cawil iyo gruubkoodii isku dayay inqilaabka, dacwadoodii oo dhammaystiran baa yaalla oo kaamila ayaa yaallay. Xasan Kayd iyo gruubkoodii waraaqo yaroo kooban ayaanu ka helnay. Marka waxaa jira iminka kutub badan iyo taariikho badan oo guryaha yaalla oo xilliyadii kala duwanaa ay dad qaateen. Waxaan ku baaqaynaa inay soo celiyaan, iyagana waa loo koobiyeyn doonaa. Library-ga ummaddaanay anfacaysa in la soo celiyo, waayo aan waxaan hubaa kutubtaa iyo buwaagtaasi inay yaallaan guryo, inay yaallaan. Markaa dub ha loo soo celiyo, ha la soo dhiga halkan, ajar baad ka helaysaa, maxay ahaydey, waxtar bay noqonaysaa, waxtar weyn baanay noqon doontaa. Markaa taa waan ugu baaqayaa. Waxaa kaloonu hoolkan laftiisa ugu talagalnay in lagu qabto shirarka, tababarada oo mararkii hore meel kale lagu qaban jiray, doodaha. Waxaa kaloo u furnaanayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda, ciddii ka faa'iidaysanaysa, hadday qareeno tahay, hadday xeeraalinta tahay, hadday bahda kale ee cadaaladda iyo garsoorka tahay, iyagana wuu u furnaan doonaa markay meelaha kale qaadi waayaan ama ay u baahdaan. Wuxuu noqon doonaa hool laga wada faa'iidaysan doono. Taasi marka waa maktabadda. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan, kol haddii la doodayo oo maxkamaddii la imanayo, in cilmigii iyo la raajaco oo meel wax lagu qorto. Garyaqaanadu waxbay ku diyaarsan karaan, qofkii doonayna waxbuu akhriyi karaa, qofka xeerarkii doonayna uu ka heli karaa. Inay noqoto maxay hayday meel maxay hayday loo soo noqdo mar walbana. Cilmiga iyo wax kororsigu iyo waxtarku wax dhammaada maaha. Wa fawqa kula dii cilmin caliim. Qof kastoo caalima mid ka sii caalimsan ubaa jira. Cilmigu ma dhammaado, Ilaahay unbaa aclamu naas, isagaa ugu cilmi badan. Marka in maktabad iyo cilmi iyo wixii la xidhiidha la keeno wax badan bay u taraysaa. Midda kale, thaqaafadda waxay soo kordhinaysaa aragtida ah inaynu wax akrino, inaynu wax baadhno, inaynu cilmi baadhno, inaynu taariikha ogaano, inaynu taariikhdii hore ogaano, inaynu wixii dhaca ogaano. Waxyaalaha yaalla ee iminka dhukmad yaroo kooban aanu ka helnay waxaa ka mid ah dhukmadyadii hore taariikhiga ahaa wixii aanu helnay hoostaynu dhignay, waa idinkii soo maray, waa aragteen. Marka qof kastoo wax ku beerinaya waa muhim. Tan kale iyadana uu xeeraaluhu soo jeedina waa tala aad u fiican oo ah in wixii sawiro la hayo iyo wixii taariikh laga hadday garsoorayaashii maxkamadda sare tahay soo maray, hadday tahay dhugmad ha la keeno, waynu dhigaynaa, meel lagu ururiyo madxafaynu ka dhigaynaa. Iminka halkaa waxaa ku yaala dhammaan guddoomiyayaashii soo maray maxkamadda sare, intii dhumatay Allah u naxariisto ee soo dadaashay, inta noolna Ilaahay caafimaad ha u siyaadiyo, siday u kala horreeyeen iyo qof walba taariikhdiisii iyo sanadaduu shaqeeyey iyo xilliguu joogay baa halkaa ku qoran oo lasoo ururiyey. Wakti dheer lagu qaatay, sida Muuse Idaar oo kale oo wakti ugu horreysay ahaa oo uu Cigaal magacaabay. Halkaa qaadiga ku yaallana waxa weeyaan waa qaadigii Britishka ugu dambeeyey. Geedka ay taagan yihiinna waa geedka iminkaba hoosta ku yaalla qalloocan ee weli nool weeyaan. Berigii dhaweyd ee la hagaajinayay landscape ayay israadeen gooya, taariikh buu ka mid yahay. Xaaji Cabduraab oo halkan nagu soo booqan jiro mar nooli jiro wuxuu noo sheegay inuu xusuusnaa halkan oo waraabayaashu iman jireen. Waraabayaashu wuxuu halkan waxaan garan geedkan buu gartay, wuxuu geedkaa waan garanaya, habeenkii bay waraabayaashu kusoo ururi jireen. Marka geedkani waa geedka qalloocan ee hoosta yaalla, taariikhdu ka mid yahay, in la gooyana maaha. Waxaa galabtii wax lagu siiyaa kusoo urura in ka badan 5 ilaa 5,000 oo shimbirdo aan ka yarayn ayaa gelinka dambe lagu siiyaa raashin. Allah u naxariistay ninkii Cismaan la odhan jiray ee gaarsiiye ahaa ayaa qaabilsanaa, iminkana waa la sii waday. Casarka markay yimaadaan bay yimaadaan shimbirahaasi, waxaa lagu siiyaa raashin iyo biyo, biyaa u hoos yaalla. Waxaanan rajaynaa intuu geedkaasi jiro in la sii wadi doono oo taariikhdu ka mid yahay. Waxaa kaloo wax allo wixii taariikhana ha la keeno, waynu dhigaynaa, waynu soo dhaweynaynaa maamaha cilmiga, taariikhaha hore, sawirada. Meeshan waa meel wada la wada leeyahay, waa maktabad la wada dhisay, waa laga wada qayb qaatay, waa loo wada siman yahay maktabadda iyo hoolkaba. Markaa aad baa ugu mahadsan tihiin. Qodobka kale aan doonayo inaan, maadaama waktigu iska yaryahay, xoogga saara waxa weeye oo arrinka laga hadlaya dhaqaalaha. Dhaqaalaha horta xiliyadii dambe wax waa loo kordhiyey garsoorayaasha, laakiin anu mid baan idin xusuusinaya. Halkay waxaan oo dhan ku aroora waxa weeye qiimaha sharciga ilaa 60kii marka loo noqdo, ilaa wixii ka horreeyey aada umaynu fahansanayn. Bal waxaa eegtaan Lixdankii iskuulladii iyo jaamacadihii iyo dadkii waxbarashada loo diray, cidda sharci soo diratay way yarayd. Waxaynu aada u baran jirnay maamulka iyo maaraynta iyo finance, laakiin sharciga lama baran jirin. Marka waynaan fahansanayn. Marka ruudkaa taariikhigaa buu u noqonaya qaybta sharciga barashadeeda. Intan iminka Somaliland lala soo noqday ayaaba xoog loo bartay oo jaamacaduhu bilaabeen. Jaamacadda Hargeysa ugu horeyso, kuwa kalena iyadaa shiday. Waxa weeyaan xataa macallimiin wax dhigtaa ayaa lalaa. Markii iminka kuliyadaha sharciga la bilaabay, macallimiin sharciga dhigtaa lalaa. Marka halka horta ku arora waa halkaa bulshadoo dhamina aada uma fahamsanaa. Haddaynu qiimaha garanayno rule of lawga, wuxuu noqon lahaa waddanka meelaha ugu dhaqaalaha badan leh, ugu mushaarka badan leh, ugu budgetka badan leh. Waayo dowladnimadu halkaas bay kusoo ururtaa. Dowladnimadu waa intaa sharciga haysa, waa garsoor, waa prosecutorkii dacwadda soo oogayay ama xeeraalintii, waa booliiskii, waa asluubtii, waa hay'adihii kale, wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha kale ka shaqeeya xuquuqal insaankii, intaas qareenadii iyo garyaqaanadii iyo hay'adaha kale ee cadaaladda iyo garsoorka la xidhiidha. Kuwa intaasi kusoo ururta. Dhaqaalaha ugu badan in la siiyahay, budgetka ugu badan in la siiyahay. Imanka halkan marka la eego 10kii sano u dambeeyey, waxaa laga yaabaa operation costka iyo mushaharka iyo qaybahoo dhan waa la kordhiyey, laakiin 30kii sano wixii ay hay'adaha kale heleen wakti bay qaadanaysaa in la gaadhsiiyo. Waayo waxa weeyaan looma doodin oo waxa weeyaan dee 30 sano meesha iyadoo xaqeedii soo dhacaysa ee maalin walba budgetka wax ku darsanaysay, dee wakti dheer bay qaadanaysaa in lagu gaadho. Marka waynu wadi doonaa, waddankeena dhaqaalihiisu iska yaryahay, waanaynu la dadaali doonaa. Laakiin halkuu ku arooraya historically ama taariikhaan waxa weeye dadkeennan xitaa markii midnimadii lixdankii aynu gallay, mid ka mida waxyaalihii laynoo liqay waxaa ka mid ahaa dadkeenu sharciga may baran, booliiska kumay jirin, hay'adaha dambi oogista kumay jirin, xeeraalinta kumay jirin, garsoorka kumay jirin, dhulkan oo dhan bay ka badhaayeen. Deep state waxa loo yaqaano, waxaa la yidhahdo deep state ama dowladnimada aan guurguurin ee fadhida kumaynu jirin. Waayo dad baan inoo baraninba maamulka, maaraynta, ciidamada, meelahaasaynu u batay. Marka taas waa taa. Ta kale halkan waxaan kaga baxayaa oo aan kolay madaxweyne ku-xigeenka inoo soo xiri doono wax weeye hay'adda garsoor waa saddex tiir buu dalku kala yahay sida dastuurku sheegayo: waa xeer dejin iyo fulin iyo garsoor. Waa saddex waaxood oo kala madax bannaan. Saddexda waaxood mid waliba gaarkeeda u madax bannaantay. Waxa isku xidhan uun madaxweynaha. Fulinta madaxweynuhu tayta labaad buu ku maamulaa oo isagaa hogaamiya, baarlamaankana speakerskaa hogaamiya, garsoorkana waxaa hogaamisa guddoomiyaha maxkamadda sare hogaamiya. Marka mar kasta oo laga hadlaayo halka garsoorka, haddii shir loo qabanayo iyo haddii tallaabo la qaadayaba, waa saddexdaa bori. Xataa madaxweynuhu ma maamulo, madaxweynuhu isku xidha. Waa saddex hay'adood oo isku xidha. Tallaabo kastoo la qaadayo, shir kastoo laga qaybgelayo oo hay'adda garsoorka oo saddexdii waaxood mid ka mid yihi, waxaa go'aaminaya oo soo jeedinaya oo go'aanka gaadhaya guddoomiyaha maxkamadda sare weya. Waayo waa taytalka u sarreeya, waa hogaaminta u sarreysa, iyadoo oo aan la ogolaan oo la jeedina wax shira oo garsoorku ama tallaabo kale ama meel kale uu ka qayb gelaya ma jiro. Waayo waa lead, waa saddex bori oo kala madax bannaan oo siman oo madaxweynuhu xidhiidhiyo oo aan midna ta kale soo gelin, midna ta kale ma soo gasho, madaxweynuhu baa xidhiidhiya. Arrinkaa marka laga hadlayana waa danta dalka iyo dadka, sababtoo ah haddii aan la helin garsoor madax bannaan oo go'aan gaadhaya, qaadi madax bannaan, maxkamad madax bannaan. Iminka wadiga arkayay madaxweynaha iminka joogaa muddo dheer dheer buu mucaarid ahaa. Maalin walba arji buu usoo qoran jiray maxkamadda sare isagoo mucaarid ah. Kuwa ka dambeeya ee mucaaridkaana waddadii unbay raacaya, iyadoo madaxweynaha laga cabanayo, iyadoo baarlamaanka laga cabanayo, iyagoo iyagu kala cabanaya, baarlamaanka kala cabanaya, sidii dacwadii imika u dambeeyey ee madaxweynaha laga cabanaya baarlamaanka. Markaa halkani waxay noqonaysaa meel madax bannaan oo xataa madaxweynaha ka madax bannaan. Madaxweynuhu isku xidhaa laakiin ma maamulo. Waa dastuuriyan bay ku qoran tahay, weligeedna saasay ahaanaysa. Haddii kale maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya hadday isku milmaan ama madax bannaanida garsoorku ay dhaawacanto? Dadku meelay u cadaan heli maayaan, sharcigay gacanta ku qaadanayaan.
Sharcigay gacanta ku qaadanayaan. Haddii sharciga gacanta lagu qaato, nabadgelyana jiri mayso, maxay ahaydeen, wada jirna jiri maayaan. Waxaa kaloo halkan ka digayaa oon u sheegayaa, garsoorku waa meel xasaasiya, waa meel xasaasiya. Mar walba sidaa iminka ay garyaqaanadii sheegeen, gari laba nin kuma qosliso, cabasho way jiraysaa, laakiin inaan la borobogandayn, inaan mar walba la odhanin waa lasoo bilaabayaa, waa la reform garaynaya. Waa hay-addaa dhan establishka aasaasan ee jirta ee 30-ka sano soo jirtay. Haddaynu ka soo bilowna ka hor, waxay dhaawacaysaa deganaanshaha. Malaayiin qof baa adeeg usoo doonta, malaayiin qof ayaa adeeg usoo doonta. Haddii markaa deganaansho la-aan ay dhacdo, dhibaato weyn baa ka imanaysa nabadgelyada. Waxaa haysta maxkamadaha, dadku halkaasay ka sugaan, rafcaan bay sugaan, go-aano ay qaataan, ambiil bay sugaan. Haddii kale sharcigay gacanta ku qaadanaya. Dastuurka intii loo codeeyey 2001-daana isagunbaa la raacaya, isagaynu raacnay. Halkani waa hay-adda garnaq ee ugu sarraysa, waa halka mar walba la yimaado, waa meesha cid walba looga soo cawdo, xataa madaxweynaha dalka looga soo cabanaya. Waa inay ka madax banaanaato, waa inay ka madax banaanaato. Maalin walbana qof baa sii wada. Annagu waxaanu gaadhsiinay tiimka iyadan imika jooga, waxaanu gaadhsiinay heer kalsoonidu ay gaadho in baarlamaanku dacwadu soo qorto, in madaxweyneyaashu ay dacwadu soo qortaan, in axsaabta mucaaridku ay timaado, in maxay ahaydeen maalin walba cid kastoo cabanaysa ay timaado. Waa in halkaa laga sii wado. Maalinba qof baa jooga. Dowladnimada lafdhabarkeeduna waa halkaa weeyaan, waa halkaas. Halkaasana waana saddex waaxood oo kala madax bannaan, midina ta kale ma overdominate garayn karto. Waxa weeyaan halkana waa halka saddexda waaxood lafdhabarka u ah, iyadaana ugu muhiimsan, waayo waa halka la imanayo lagu kala cabanayo, waa halka loo soo garnaqsanayo, waa halkan imanaya qofka yimaadaa uu imanayo. Marka waxa weeyaan waa inaynu ilaalino maanta kuwa jooga, berri kuwa jooga. Imika tusaalaan soo qaaday Yonis oo kale, wasiirka cadaaladda ah, isagoo mucaarida baa shalay la xidhay. Waxa weeyaan maxkamadda markii la xidhay, qisadaa waan idiin sheegay, dhegeysta, qisada waan idiin sheegay. Markii la xidhay, waxa weeyaan maxkamaddu markiiba damaanad bay kusii daysay isaga iyo inanka dhameeya imika haamaa loo magacaabay. Kayskiisa anaa monitor garaynayay. Haddii wasiirkii cadaaladda Saleebaan baa fadhiyey, wasiirka cadaaladda ee halkaa fadhiyey, hadduu saameyn ku leeyahay oo garsoorka oo uu saameyn ku leeyahay, ha sii daynin odhan lahaa, ha sii daynin odhan lahaa, meelna kamuu soo gelay, saameyn kuma lahayn. Saameynku waa shalay. Waxaan xusuustaa isaga iyo dhame xafiiska iyagoo fadhiya ayay waxay ka cabanayeen xeeraalinta. Xeeraalinta waxay ka cabatay oo xeeraalyaha guud joogo damaanadii lagu sii daayey. Maxkamadda gobolkaa damaanad siisay, way soo cambiil qaateen xeeraalintu, maxkamadda rafcaankaa damaanadoodii siisay, maxkamadda sare usoo qaateen. Iyagoo ila fadhiya ayaa xeeraaliyihii damaanadooda ka soo qaatay uu xafiiska igu soo galay, isagoo Yonis iyo Dhama ay fadhiyaan. Markaasay war waatan xeeraalinta daba socod basaan ku uhi xafiis amaana ayaa fadhida. Garsoorku waa kaa. Wasiirku hadduu halkaa wasiirka fadhiyaa saameyn ku yeelanayo, damaanad kuma baxeen. Axsaabtii mucaaridka tiisii shalay u baahnay way joogaan, dadkii kale way joogaan. Markaa fulintu marnaba meel kama soo gelayso. Waana Yonis Yare, wasiirka cadaaladda lagu hambalyeynayo, waa tusaale nool wey say garsoorka u difaaceen, isagaa tusaale noola. Marka halkaasaynu ku ogaanaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa cid kasta oo xafladdaa ka soo qayb gashay, hadday yihiin xubnaha guddiga cadaaladda, hadday yihiin madaxda kale qaranka, hadday cid kasta yihiin, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inaynu halkan soo gaadhno oo dhammaanteena xoog baa ugu mahadsantihin. Waxa weeyaan waana ka qayb qaadateen, waa meelaynu wada leenahay. Hay-adaha qarankuna waa walaalo, sa ay maanta u wada fadhiyaan ay isu baal taagan yihiin, iyadoo rayga iyo opinionka lagu kala duwan yahay. Waayo wax shaksi ma jiro, cid gaari ma jirto, qof la neceb ma jiro, waa walaalo. Laakiin opinionkii iyo rayigii iyo discussionkii baynu ku kala duwanaanaynaa. Intuu loo qaato weeyaan, waa walaalo, inay sii socdo shaqeeyaan weeyaan, inay sii wada dhaqaaqaan weeyaan. Wixii differencesna hab xadaariya oo saafalaysaya in lagu xaliyo weeyaan. Markaa taasaa loo baahan yahay. Waxaan imika kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkanii hore suu shirka inoogu soo xidho, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.